Waa aqoon-yahano dhalinyaro ah, waa samafalayaal kaalin weyn ugu jira caawinta iyo garab istaaga dadka tabaalaysan. Waa ururada bulshada gobolka Gabiley oo loo asaasay ka jawaabidda baahiyaha bulshada, dhiirigelinta bulshada, samafalka bulshada iyo inay bulshada ku jiheeyaan mashaariic horumarineed. Waxaana ay ururada bulshadu ay si xidhiidha uga warhayaan xarunta daryeelka caruurta agoomaha ee magaalada Gabiley oo ay ku jiraan boqolaal caruur ah oo agoona. Ururadanna garab ayay u yihiin caruurtan, waxaana ay maanta gaadhsiiyeen deeq bugaag ah oo dhan 592 buug oo iskugu jira buugta dugsiyada hoose iyo buugta dugsiyada sare oo ardaydani ay baahi weyn u qabeen. Waxaana soo bixiya buugtani samafale mar walba ka qayb qaata qaadhaanka lagu caawinayo xarunta daryeelka caruurta ee magaalada Gabiley, Cali Aadan Qalinle oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Gabiley kuna nool dalka Qatar. Sidoo kale waxaa halkaasi Mustafa Boos oo ka mid ah dhalinyarada magaaladu hadiyada ugu talagalay barbaarta iyo caruurta ku jirta halkani. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, gudoomiyaha waxbarashada iyo sidoo kale gudoomiyaha xafiiska diiwaanka sakada iyo samafalka ee gobolka Sheekh Xamse Xabeeb iyo dhalinyarada ururada bulshada. Korna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka ururka Shabcaan Xaamuud, madaxa waxbarashada ururada Abshir, madaxa wacyigelinta Iid, agaasimaha guud ee ururada Cabdirasaaq Budul iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee ururadani Axmed Geedi. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaynu u joognaa annagoo ah ururada bulshada gobolka Gabiley inaynu qaybinno buugaagta manhajka Somaliland, dugsi sare iyo dugsi hooseba, oon u qaybinno ardayda ku jirta xarunta agoomaha Gabiley. Tirada guud ee aan halkan ku haynaa ee 10-ka kartoon ku jira waa 592 buug oo ka kooban 200 oo secondary ah, 392 primary, oon ugu talagalnay dhammaan ardayda 102da ah ee ku jira inuu arday kastaaba helo toddobada buug ee daabacan, hadduu primary yahay, hadduu secondaryana 10-ka buug ee daabacan.
Marar horo badan horta waxaan ka soo bilowno ugu horreeyey, markii ugu horreysay waxayd xiridda iyo waxa weeyaan in ardayda ay helaan waqtiyada ciidaha oo kale xaqal ciid yar. Ilaahay tii waxa weeye waa noo suurtageliyey, ilaa iminkana waan wadnaa. Maanta waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaana waxa weeye waa 592 buug. 592-ka buug waxaa soo bixiyey Cali Aadan Qaliinleh oo ah qurbajoog reer Gabiley ah. Markii ugu horreysay maaha ee Cali Aadan Qaliinleh uu soo bixiyo xarunta agoomaha uu wax ku soo bixiyo. Dhowr jeeroo hore waxa weeyaan wuu nagala soo qayb qaatay.
Waxay noo sheegeen maalmihii ugu dambeysay aanu kulanay inay caqabad ka haysata xagga buugaagta. Inamadu waa inama yaryar oo iska daayar intooda badani. Kolley waxa weeye dee buugaagta ama dayac baa ku dhacaya ama qaarkood maba heli karayaan. Ti anugoo ka duulayna waxaanu isnidhi aanu la kaashanno. Marka waxa weeye muxsinkaa magaciisa laynoo sheegay Cali oo Qadar jooga ayaa yidhi hawshaana kafaalo qaaday, isagana buugaagta soo bixiyey. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Hawsha wataasoo maanta waa buugaagta 592-ka buug. Waxa weeye waa wax kolley aad iyo aad u qiimo badan, waa waxa caruurta halkaa jooga ay ka faa'idi doonaan, kolley ay wax weyn ka qabsan doonaan.
Runtii waxaan aad iyo aad 100% mar walba u mahadnaqanaa ninka la idhaahdo Cali Aadan Deyriye oo jooga Qatar. Waxa weeyaan ninkaas waa ninka mar walba oo waxa weeyaan hadday noqoto ciidaha, hadday noqoto maalmaha dhaxanta, hadday noqoto baahi kasta oo jirto oon warbixin uga gudbino, waxa weeyaan sida noogu soo jawaabo. Runtii ninkaa waxaan leenahay jazaakallaahu khayr, Ilaahay halkaad ka soo saarto wax khayr qabaha kugu bedelo. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa maayarka magaalada degmada Gabiley oo isaguna waxa weeyaan nagala qayb qaata barnaamijyaha mar kasta oo aynu warbixinaha ku saabsan waxa weeyaan xaruntaba aan u gudbino.
Aynu wareejin doonaa insha Allahu tacaala deeq ka kooban bugaag iyo alaabaha jirka la marsado Mustafa Cabdi Muuse kusoo kordhiyey. Bugaagtan saa inamada hore sheegeen waxaa soo bixiyey guud ahaan Cali Aadan Qalinle lacag $1000 oo toos ula xidhiidhay Hema Books. Markii aanu soo bandhignay oon Hema Books iyo isaga isku xidhnay, den lacagta ayuu aniga ii soo diray, saasaanu buugtii ku soo qaadnay. Waxaanu sidoo kale cabirnay masaajidka oo aan ugu yeedhnay injineer Maxamed Abshir oo cabir guud ka bixiyey masaajidka habdhismeedkiisa iyo inta ku bixi doonta iyadoo dhammaystiran. Iyadana waxaan u gudbinay dhowr meelood oonu ku tuhmanay inay wax ka qaban ka doonaan. Ugu dambeyn waxaan la kulannay Sheekh Xamse iyo Mustafa Cabdi Muuse si miskiidka looga howlgalo. Waxaanu sidoo kale cabirnay librariga, meeshaan maktabadda ugu talagalnay baan cabirnay iyadoo dhammaystiran oo naqshadeedii sameynay oo injineerku Allah ka jisaysiiye naga caawiyey. Iyadana ugu dambeyn waxaan la wadaagnay barasaabka. Saa dhalinyartu sheegeen, barasaabku ballanqaad buuxa oo isagu dee kafaalo qaadaya ma jirto, laakiin ka howlgalkeeda iyo dadaalkeeda ayuu insha Allahu tacaala yeelan doonaa. Ugu dambeyn waxaan fariin u dirayaa Qurbajoogta reer Gabiley waxaan leeyahay maamulkii gobol, heer gobol, heer degmo, dhammaan ka soo qayb qaateen, laakiin reer Gabiley qurbajoogtoodu jawaab buuxda kama hayno. Waxaan leenahay fadhigan fadhi ha layskaga noqdo, ha la dadaalo.
Waxyaabaha waayo aragnimada iyo khibrada aanu ka faa'iidnay intaanu xaruntaa joognay waxaa ka mid a, inta badanna dadka murabbiyiinta ah ama dadka xarumahan oo kala jooga aan aad loo dareensanayn, waxaa ka mid a nadaafadda ilmaha ee gaarka ah. Marka halkan in yaroo aan isleeyahay malaha waajibkii maad gudin ayaan shakhsiyan anigu ugu deeqay ardayda oo ka kooban saliid iyo gareem iyo shaambow, saabuuntii ilaa 100 xabo, facemaska, antisabki, adugu xoogow yaroo iyo nacnac yar iyo xaliwaad yar, waxyaabo noocaas oo kalea. Ujeeddaduna waxay ahayd inaan kala qayb qaadano farxadda ardaydaasi.
Sukra halkaasi ka hadlay maamulka xarunta daryeelka carruurta oo ka mahadnaqay deeqdaasi.
Waxa weeyaan xaruntan oo ay ku jiraan 100 arday oo runtii kala ah gareedhada koowaad ee dugsiga hoose ilaa iyo heerka jaamacadda ka kooban. Waxaan aada ugu mahadinaynaa oon ugu mahad celinaynaa dhalinyarada ururada bulshada oo marar badan howlo badan nala qabtay, mahayn markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad midna. Maantana hadiyaddii ugu qaalisaneyd oo ah tii waxbarashada manhajka ardayda ay u baahnaayeen oo isugu jira maadooyinka fasalada koowaad ee dugsiga hoose ilaa fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay maamulkii xarunta agoomaha. Waan farxad aad, xarunta aad iyo aad bay ula socdaan. Waxaan odhan karaa waa qayb ka mid a xarunta ay dhallinyarta halkaa joogtaa maanta. Shalay waxaan u imidnay markii annagoo nimidna iyagoo qacmahooga kaga xiiraya oo ku jirta inay buwaagta textbooka loo baahan yahay ardadu, maadaama halka ku joogaan iskuulladiina waxa weeyaan buwaagtii la qaybinayay sanad dugsiyeedku marku dhammaado la xaraynayo oo aan la sii haysanayn. Deedna wakhtigii fasaxyada wakhti kale dhildhiganaya ardadu, maadaama ay waxbarashada muhiimku tahay, ayay baahiyaha ugu keenay ka mid ahaayeen. Aad iyo aad baan u mahadnaqanaa.
Waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada iyo sidoo kale gudoomiyaha xafiiska diiwaanka sakada iyo samafalka ee gobolka, Sheekh Xamse Xabeeb.
Dhalinyarta aqoon-yahanka ah in ay kor u qaadaan oo ay daryeelaan goobtan ay dhalinyarta agoomaha ahi joogaan. Insha Allahu tacaala ma noqon doonto markii ugu dambeysay, dadaalka halkaasaa laga sii wadi doonaa. Siday sheegeen aqoon-yahanku, waxay u samayn doonaan goobtan library. Aad iyo aad baan runtii ugu farxay isuduw ahaan.
Labaadna waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa walaalkeena muxsinka ah Cali ee ardayda ka soo farxiyey. Khayr Allaha ku siiyo baanu leenahay, Ilaahayna ha kuu barakeeyo maalkaaga iyo ehelkaaga iyo dadkaaga iyo naftaadaba iyo caafimaadkaagaba. Waxa ugu yaree samafalku uu keenaa waxa weeyaan in dadka ahlu khayrkii khayrka ugu bartaan. Maanta ka hor waxaa laga yaabaa inaanan magaciisa maqal, laakiin dee ixtiraam weyn iyo taqdiir iyo ducaba wanaaggaa uu dadka u sameeyey ardaydii waa annagaa durba u qaadnay. Marka khayr Allaha ku siiya aynu leenahay.
Maayarka magaalada iyo barsaabka gobolka.
Ee hadiyadda wax ku oolkaa lagu guddoonsiinayo dhalinyartan ku jirta xarunta ee isugu jirta buugta 591-ka buug ka kooban ee manhajkii ay secondariga iyo primarygaba ay ku dhiganayeen iyo intermediatekaba ka kooban oo dhammaan ardayda ku filan, iyo hadiyaddan Mustafe u gaarka ah. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dhalinyarta ururada bulshada ee ka soo shaqaysay iyo Sheekh Cali oo Ilaahay ka abaalmariyee maalgeliyey. Cali runtii iyo dhalinyarta waan isu ogahay, waa nin aad u qiimo badan, qadar ku nool, uga lexe jeclo badan dadka waxhaysta ee dalka jooga ama gobolkan jooga xarunta. Mar kastoo ay howl hayaana maalgeliyaha koowaada dhalinyartan weeyi. Ilaahay ha ka abaalmariyo, cimriga iyo caafimaadkana ha u barakeeyo adduunkiisaba. Dhalinyartana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ka siiyo. Hay-adaha ugu wanaagsan ee sida joogtada ah uga warhaya bay ka mid yihiin ururada bulshadu xaruntan ee wada shaqaynta dhowla leh. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa waxtarka wax ku oolka ah. Ka dowlad ahaan xaruntani waa xarun dowliya, cidda koowaad ee gacanta ku haysaana waa dowladda, hadday tahay wasaaradda waxbarashada oo kab joogta ah siisa iyo hadday tahay dowladda hoose oo kab joogta ah siisa. Hase yeeshee dee waxa weye qaran ahaan Marka loo eego resourcekeenna iyo baahiyaha yaalla, mar walba baahidaa ka badan oo u baahan runtii inay dadkuna qaybtooda ka qaataan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa, Ilaah baa mahad lehe, Cali. Ninka waa shay aada iyo aada u qiimo badan. Ninkaasi Ilaahay xasanaadka miisaanka ha ugu daro, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, Ilaahay ubadka ha u barakeeyo, Ilaahay adduunka ha u barakeeyo. Cali Aadan Qalinle waa shaksi dee aad aragtaan waxa uu soo geystay. Way adag tahay shaksi dhallin yar ama odayba ha noqda ee oo mar qura intaasoo wada socota 592 buug dee arday guddoonsiiyey. Xaruntu way qurux badan tahay, laakiin marka loo eego reer Gabiley oo tijaarta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo wada jeedaan badideedu, haddana xarunteedu inay sidan u ekaato waa laga qurux badan yihi. Annagu ka maamul ahaan dee dib baanu isugu noqono, wixii nagaga beego waa garan doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waanaynu wada wadaagi wixii baahayaadee loo baahan yahay, wixii aan annagu kari karno ee jeebkayaga aanu ka geysan karno iyo wixii aanu ummadda ugu tegi karno ee aanu ugu socon doonno, intaba waan isku dayi doonnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah.